Haddii dayaxii la tagay, haddii dadku horay u maray, maan dadaalno oon ku dayano da'deennii naga tagtee.
War haddamadayow, inaan dadaallo oon ku dayanno, inaan dadaallo oon ku dayanno, dadkii baan nala kasayn.
War saaxiibkay Abwaangeeldiid wuxuu yidhi tareenkii tegiyo dhaqaaqiyo ninkuu ka tagaa habsaamay, tagtadii waa layska dhaafoo timaaddaa laysla qaatay.
Aryadhaha, waxaa kaloo hore loo yidhi wax tegay lama tiigsaade timaadada la toosiya, wax tegay lama tiigsaade timaadada la toosiya.
War weliba dheegi jaray tareenka qabso towradii socotee yaan laga tagine hurdow toos.
Warmadayow, towraddaas baan ku xasuustay. Allah u naxariistay Abwaangeello Faruur waxaan ka maqli jiray: 70kiibaa ibliis taalla noo koraye, kuwa towba daba seegay iyo tawri baa kacaye, sharciga iyo dastuurkaan lahayn tuuro oo qube eh, calankiibaa waxaa loo turjumay reer in loo tolaye, tafaraaruq shacabkii dhex dhigay qaarta koor yahaye, tigaadii iyo nacfigii qoys yarbaa tuurta loo dhigaye, intii kalena tiirkii iyo xabsiga toogashuu baday.
War kalamaanay, dadku waa tartamayaa, tacliin iyo aqoon iyo tacab baa isdhaafsheeyey, orod laguma kala tegin. Dayaxaa la tegayoo calan baan ka taagniyo, gantaal laysku tuuriyo nuglayr baannu taabniyo, tuukhu way wareershee, turaabtiyo xiddigahaan tira koobayaayo, cilmi taaba qaadoo Soomaalida waxtara oo adduunyadu tilmaantaan tallankii hayaayee aynu taashka qaadnee taageero aan helo.
Waranna waxaan maqli jiray na taageer Allahayow arrinteennan kala tal adaa toosin karaye.
Horaa waxaa loo yidhi tawxiidka hayne taqwada iyo tasbiixda waa tirsahaynaa tiirkeenna towbada waaye.
Waranna waxaan maqli jiray turunturooto kuftay dhacday ayaa taqaan.
Alla ilaahay, anna waxaan maqli jiray turunturootay kuftayaad taqaanee xakaaloo taqaan, turunturootay kuftayaad taqaanee xakaaloo taqaan.
War Cabdulla, waxaan kaa hubaa Cali Sugulle inuusan shirbine, adigaa sidaa ka dhigtay.
War waxaa la yidhi tareen baannu wada saarannahay mari tareeg dheere, tuuladana wuxuunbuu ku tegisii taraarixine, waa inuu ka tuuraa qof wali taakada hor taal.
War anina weliba dheegi jiray tuurninkii oo ku taalle mala tusee tabta u seexdee ma loo tilmaamaaye.
Alla ilaah madeeyo, waxaa kaloo la yidhi ninkii tuurle kii tuluxlebay tala wadaagaane.
Horaa waxaa loo yidhi talla waa wareertaa tiir waa jabaa.
War talo wareersanoo hadda ka hor dhacday aan idinkaga warrame. Waxaa la yidhi wiil inta wareeray inuu isdilo go'aansaday ayaa waxaa u yimid nin odaya. Markaasaa wuxuu yidhi, "Maandhow, maxaa kugu dhacay oo isu dilaysaa?" Wiilkiina wuxuu ku jawaabay, "Arrimo wareersan oo family ah ayaa adeerow i haysta, mana xallin karo, waxbana kama qaban karo. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan buuqa dhanka dhex baxo." Kadibna odaygayaa wuxuu yidhi, "Bal ii sheeg, waxaan adduunyadan la xallin karin ma jiraanoo aan kula xalliye." Wiilkiina wuxuu ku bilaabay sheekada, "Adeer, islaan gabar wadata baan guursaday oo aabbahay wuu iga aqbalay. Markaan islaantii guursaday, isna gabadhaydii buu guursaday. Gabadhii xaaska igu dhashay ee gabadhayda ahayd baa waxay noqonaysaa aayo ama eeddo, ilaan aabbahay baa qaba eh. Anna aabbaan u noqon, ilaan hooyadeed baan qabaaye. Xaaskaygii baa aabbahay sodoh u noqon, ilaan gabadheedii buu qabaaye. Aabbahayna mar buu sodog u noqon, ilaan anuu i dhalaye. Wiilkaygii baa aabbahay seedi u noqon, ilaan walaashii buu qabaaye. Aabbahayna awowo u noqon, ilaan anuu i dhalaye. Marna wiilkaygii baa walaalkay abti u noqon, ilaan walaashii baa dhashaye. Marna asiga adeer loo noqon, ilaan waa walaalkeeye. Walaashiis baa wiilkaygii ayeeyo u noqon, ilaan awowgii baa qaba eh. Marna walaal bay u noqon, ilaan waa la dhalataye. Marna xaaskaygii baa ayeeye ii noqon, sababtoo walaalkay bay ayeydiis tahay oo hooyadiis dhashay. Anna walaalkay baan mar awowo u noqon, ilaan ayeeyadii baan qabaaye." Intaa markuu marinaayo sheekada wiilkii, odaygayaa wuxuu yidhi, "Adeer."
Bis iga dha, waa ku wareeray sheekadaane. Bisinka noo qaba, aan iswada dilne, meel lagu kala hara lama arkee.
War sheekadaani ma shabaabay ku dhacdaa? Iyagaa hadda meel la jooga lama arkay, aan iswada qarxinna taagane.
War Cabdikuusow, qoyskaasi wixii dad isku noqdaba way isku yihiine. Aniga waxaa iigu yaab badan wiilka ayeydii dumeeshada u tahay.
War goorayn gaboosow, sheekadan maad ka joogtid? Bisinka noo qaba yaadan dhihin adigune.
Aryaadhaha shabaab aan iswada qarxinna hadday dhaheen, xaa loo waaya amiiradooriyo halkoowal iska qarxihayo waaga ilmihiyay siraayaane.
Warnimayoo maalin dhawaad maraan dhegaystay cod laga duubay nin la leeyahay soobow isku qarxiyey oo lahaa gawaariyaan inta wadanno aan meesha murtidiintu ku badan yihiin rig ku dhaheennaa. Marka waxaa ii soo baxday nin waayeelu hadduu warkaas yidhi kana dhabeeyey in Sheekh Aadan Sunne ku soo xigo.
Waar walweyney, maxaad Aadan Sunne ka sheegaysaan? Caanood iyo Xasaan baaba joogay.
Macallin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir maxay isku qarxi waayeen ayagu?
War Macallin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir shabaab lama tuso.
War waxaa la yidhi wakhti dheer nimankaani carruur aan wax ogaynoo ka waraabay daroogay webta uun ku hayeene, waa wareegta adduune waaweynkii ma bilowday.
Axmedow, waayahay ku daaye waddadeed maraysaa aan maqli jira.
Warwar ma haysiine, shabaab arrintoodu waxay maraysaa jid ha naloo furo aan iska baxne.
Oo xaggee u socdaan?
War koonfurahan goosden hoob leeri talii shubhool badan aan yaalla.
Horaa waxaa loo yidhi nuurta jeeloowe ninka noogi waa neebsahaa.
War waxaa hore loo yidhi waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiraye, baldayay shabaabkii wakaasii dabayshaday.
Xaggee baannu marnaa? Maslaxay ku rabaane marna yaan laga yeelin.
Warwarka ha ku soo boodinina, shalay ciidankii ay ku weerareen Qaayib shabaab iyo ciidankii kale gurmadka ugu yimid labaduba xiindheeray afka u saaran yihiin baa la yidhi. Xamaamadoodiina waa ka rarteen shabaab. Dhinaca kalena waxaa la yidhi ciidamadii ka baxay gobolka Hiiraan oo xildhibaan Jacfar iyo ay hoggaaminayeen webxay afka u saaran yihiin, deegaanno badanoo hoos tagana waa qabsadeen. Hadda mar dhow buriya biyaa loo kala baxayaa.
War hangoolo, war ma hayside, Wabxa waxaa la wareegay ciidanka dawladda iyo dadka deegaanka, haddayna madaxdii ka dhex khudbaynayaan.
Dibigeesi maa dagaal loola galaa waa ku dilaa, ma maqli miya?
War Cabdallow, Wabxa meeqa kilomitir bay Ceelbuur u jirtaa?
Ceel buuran disku yaalaa us ama iweedi hay'ad.
Horta eelsho biyo leeya.
War horta geedkii inuu weli Ceelbuur ku yaalliyeen kale ma aqaane. Waxaan maqli jiray sida geed caleen loo lagu wada ciyaaro, caano iyo nabad loo cosob uu ka baxayo, Ceelbuur ku yaalay, Ceelbuur ku yaalay, Ceelbuur ku yaalay caynkiisi leede.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: how gelayda ninba gooniyow goobtaan u gaara sii galya, gelayda ninba gooniyow goobtaan u gaara sii galya.
Warwar mahaysaana, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay Nairobi xaflad lagu qabtay wuxuu aad u ammaanay magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Wuxuu yidhi laba istayd bay ka dhaxaysaa, labada maamul goboleedna waxay iska kaashadeen amnigeeda, dadweynaheeduna waxay ku baraarugeen inay nabad ku wada noolaadaan. Labada daamoodna 11-ka ama 5-ta habeennimo ayaa laysku socdaa buu yidhi, iyadoon wax cabsiya la dareemayn. Galmudugna hadday dib isu dhigi jirtay, hadda dabaqyada ugu dhaadheer ayagaa ka dhistay buu yidhi.
War reer Mudug wallaahi aan la yeelayno, bilaahi la yeelaynin, dagaalkama daro nimaan shantaada kaa reebino sharcigu kaama reebo ba eri jireenne. Nibidaanaas la nuugale, nibidaanaas la nuugale yaan wareegana.
War horta anigu waxaan hubaa Gaalkacyo inay magaalooyinka Soomaaliya ugu nasiib badan tahay, sababtoo ah laba guddoomiye iyo laba maayar bay leedahay.
Warwar ma haysida, madaxweyne Siciidani wuxuu yidhi adduunka waxaa jira hal caasimadoo laba waddan ka dhexaysa, marka Gaalkacyo inay laba isteed ka dhexayso wax la yaab la maahan.
Warwar ma haysina, madaxweyne Deni wuxuu kaloo yidhi Soomaaliya waa inay yeelataa xisbiyo aragti ku dhisan oo ay ka gudubtaa kooxaysi iyo nintooxsi. Puntlandna waxay aasaas u tahay buu yidhi federaalka Soomaaliya ka jira. Haddana waxay bilaabaysaa buu yidhi doorasho qof iyo coda, waxayna aasaas u noqon doontaa dimuqraadiyadda Soomaaliya.
Waradde Somaliland ma waddan gaar u aqoonsaday?
War Somaliland waa jamhuuriyad gaarkeeda u madax bannaane. Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Gabooso, waxaan ku weydiihaa qoladoo ijaaranahay maalin kasta dhees ma dhammaadaan iiga.
War Abdallow, habsiga fadaasa inoo liiba dhinaaw ku waraabta.
Warwar ma haysiine, madaxweyne Xasan Shiikh oo shir looga hadlayay isbeddelka cimilada adduunka Masar uga qayb galay wuxuu yidhi Soomaaliya isbeddelka cimilada dhib weyn baa ka soo gaaray.
War madaxweynagantaas madus sheegay doojay bikaus bikaus aan badanayo mas allati allati.
War Shabaab isbeddelka cimiladu ka dhashay miyuu yidhi madaxweynuhu?
Waradhaay warka waa ku soo didi jirteene. Xogeeyaha guud oo Qaramada Midoobay shirkaas ka hadlaya wuxuu yidhi waddadii cadaabtaan cagta ku haynaa.
War xarunta Qaramada Midoobay miyaa qarax ka dhacay?
War lama beerti us abuurdo falado goosade.
Us cimilada oo la sheeg sheego haayo 4.5 ma ka mid yahayne?
Wargooyin war ma haysaane. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Jabuuti buu ka degey, waxaana soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, waxayna ka wada hadli doonaan baa la yidhi madaxda Jabuuti iyo ra'iisul wasaaraha iskaashiga labada dal.
War Soomaalida meel kastay joogto iskaashi waajib buu ku yahay. Waxaa kaloo laga wada hadlayaa waa maxay?
Warwar ma haysaane. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa wuxuu tababar ciidan ugu soo xidhay Ballidoogle. Weliba waxaa la yidhi waa danabkii cirka ka soo dhici jiray. Hede kollayba mar dhow meel laanan ogeyn bay ka degi doonaan.
Warwar mahay sida Jenaraal Odowaa oo xildhibaan Xaadoole iyo xildhibaan Yuusuf Kabaale dhinacyada ka socdaan wuxuu booqday Nuur Dugle, waxayna dhaheen mar dhow waxaan soo taabanaynaa Aadan Yabaal.
War Cabdimaadoo waxaan maqli jiray lagaama noola Nuur Duglow kumana soo naqsan naqaan.
War aniguba waxaan maqli jiray Aadan Yabaal u soo aroor abaalna kuuma erganee.
Isku soo wada duube oraahdiinnu dhammaan Odowaa Al-Shabaab ka adkaayey miya?
Awooddayadaan aragnay, is-ilaaliyaan barannay.
Bisharadin waliba ku tabtay islaam soocan baanahay, eebbow Allahayow adiguna na taageer Ilaahow.